Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Radio Borame ka dhagaysanaya caalamka tacaladiisa, barnaamijka la magac baxay Gufaaco, waxa aan maanta kusoo qaadanaynaa qeyb ka mida barnaamijyada ka baxa oo ah qeybta siyaasadda. Walaalayaal, waxaan rabnaa in badan dadku inay ogaadaan Muuse Biixi oo yimi Maraykanka, muxuu u yimi, yaa keenay, maxaa ka dambeeya, ujeedadu maxay tahay? Marka waxaan rabaa dadka barnaamijka Radio Borame ka dhageysanaya, walaalayaal, waxaan shalay duubay barnaamij aan ku duubay Iftiin TV oo qeyb ka midana la sii daayay, qeyb kalena ay soo socdaan. Barnaamijka waxaan ku falanqeynayaa arrimo fara badan oo khuseeya dadka degan waqooyiga Somaliland la magac baxay ee iskood isku magacaabay iyo dadka shacabka. Walaalayaal, barnaamijka intaanan bilaabin waxaan rabaa inaan laba kelmadood idiin sharxo. Mid, walaalayaal, waxa barnaamijka ku qoran ciwaankiisa siyaasi Xaamud iyo aqoon-yahan. Waxaan rabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijka Radio Borama dhegeysanaya inay ogaadaan aqoontu waa information. Nin waloo Ilaahay abuuray aqoon inbuu leeyahay. Aqoontuna maaha leadership wax lama keento ama in dadka lagu maamulo ma keento. Aqoontu waxay keentaa in lagu shaqaysto. Aqoontu waxay keentaa nin wal inta uu yaqaano unbay aqoontiisu tahay. Dadka qaarna ilaa PhD bay sii wadaan, qaarna iyagoon master degree gaadhin ama bachelor gaadhin amaba ah ayay aqoon leeyihiin. Marka kelmaddan aqoon haddaad maqashaan waa information. Informationkaasina meeshii loogu talagalay ayuu galaa. Marka waxa uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam in badan dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yidhaha aqoon-yahan kan. Nebigu wuxuu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, buu nebigu yidhi. Dadka yaa ugu khayr badan, ugu aqoon badan, waa ninka qur-aanka yaqaana dadkana bara. Waxaad ogtihiin beri dhaweydoo dhexdaasa waxaa tegay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo weliba Gadabuursi oo Maxad Casa ah oo beesha anigu aan kasoo jeedo ka dhashay, oo la yidhaahdo Doctor Axmed Ismaaciil Samatar ama Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa wuxuu ahaan jiray muddo fara badan in uu difaaco midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dabadeed, walaalayaal, wuxuu tegay Muqdisho. Markii uu Muqdisho tegay uu isku sharaxay inuu madaxweyne noqo, waxa uu la kulmay dadka degaanka meesha degan oo qaar ka mid ah oo qaar sanad yihiin, qaar kalena ay ku jiraan baarlamanka. Si sharaf leh oo wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey. Waliba ka reerka Hawiyuhu isagaa nabadgelyadiisa ilaalinayay, isagaa nabadgelyadii yacni si askarta iyo waxoo dhan ahaa, waliba especially reerka Abgaalayda si sharaf leh oo wanaagsan bay usoo dhaweeyeen. Waxaa su-aal weydiiyey nin la yidhaahdo oo odaya oo runtii aniga dee sodogay ah oo caruurtayda awowgow ah oo la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, senator weeye. Su-aasha weydiiye waxay ahayd Professor Axmed Ismaaciil Samatar in adigu yaa tahay buu yidhi, qabiilkiisu weydiiyey. Ninkana wuxuu aaminsan yahay waxaa la yidhaha dimuqraadiyad, waynu ka sheekeyn doonaa. Muuse wuxuu yidhi qabiilkee too dir baan ahay buu yidhi. Dee wuxuu ku yidhi dir wuu go-ayo, waa ka waqooyi sheegtay, yaad kasii tahay? Gadabuursi buu yidhi. Dadkaaga maxaad u qabatay buu yidhi. Eg, Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa qultum, markaad waxaa leedihiin cadaalad ku hadla. Ani labada Muuse iyo Axmed, Axmed waa nin almadeernaho weliba aanu jilib Maxaad Casaleyla isku siina. Muusena waa caruurtayda awooyadood, waa reerkan Hawiye ee weliba Abgaalka ah.
Reerkan Abgaalka iyo Hawiyuhu dhammaantood waa niman jecel midnimada, waa niman jecel Soomaalinimada, waa nimankii keenay xornimada Soomaaliyeed iyagiiyo Daaroodka qayr ka mid a, sida waqooyiga qaar ka mida oo Dhulbahantaha, Warsangeliga, Gadabuursiga, Isaa qaar ka mida, Ciise, ay midnimada waqooyiga ku dadaaleen in lagu midoobo. Reeraha u badan ee aragteena taariikhda Soomaalida ku xusanna dee wayd garanaysaan, Xalana iyo odayga SYS ahaa ee Habargidir iyo rag kaloo fara badan oo Hawiye ah. Anigu waxaan indhahaygaa saaray nimanka ilma Ismaaciil Samatar la yidhaah, weliba Axmed iyo Cabdi oo khudbado badan meelo badan ka jeedinaya, oo dadkii labaduba iyagoo laba walaalo ah oonu dee dad isku tolanahay siday ula dhacmqayaan iyo dadka midnimada jecel u arka dad fuula oon waxba kala garanayn oo cawaana uu arko oo "Caac baad leedihiin" buu yidhaa Cabdi markuu khudbad jeedinayo. Waan arkay, "Caac baad leedihiin" isagoo la hadlaya dadka. Axmed Ismaaciil Samatarna wuxuu ku jawaabay weydinkii su-aasha markii la weydiiyey, ku jawaabay inuu tilmaamay qashin miran inay tahay meel caynkaas, isagoo u khudbadinaya Jaamacadda Camuud. Waxaa walaalayaal anigu beri safar ku tagay London, anagoo safarkaas sii marayo ninaan abti u ahay u guursaday ayaa waxaa ila socday inankaygii Axmed. Waan isnaqaan. London, England, isagoo Gadabuursiga shir u qabanayaan oo ay ku cusub yihiin ayaan ku maray. Laba ninoo waan xasuustaa, nina classmatekayga ahaa oo Jaamac Afrikaan la yidhaah iyo nin kale oo Dallacaya la yidhaah, raggii hore ah, oo labaduba nimanaanu qaraabana oo dalnahay oo reer Camal ayaa runtii sidii aan waxay dhahdeen, "Maxaad ka rabtaa?" Inankayga yar baan su-aalo u dhiidhiibay oo si adag baan ula hadlay oo war ninkan waqtigaa kulmiya. Marka way ka cadhoodeen. Waxaan xasuustaa isla magaaladaas isagoo lecture ka jeedinaya gabadh aruurtayda habaryar u ah oo weliba qaraabo soka ah oo xaaskayga ilmadeer yihiin oo master degree ka wada Oxford University, uga soo safarta one hour Tottenham inay degan tahay baan filayaa, meel u dhow, oon anigu ku booqday reerka maraan soo salaamayey. Meel ay joogtay oo lecture lagu jeedinayay baan joogay, ismaanaan ogeyn. Maalintii dambe gurigii baan tago, waxaa tiri dadka Gadabuursi waa dad fiican, waa dad caynkana. Waxaan idhi dee gabadha caruurteyda habaryarada wey. Waxay tiri waa dad midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Walaalayaal, ninkii Axmed Ismaaciil Samatar ee sidaa ahaa, ee dadoo dhani jeclaa, ee Soomaaloo dhani sidaa wada ahayd, waxaad aragteen wixii uu ku dambeeyey, in uu markii hadalkii runta loo sheegay uu Somaliland kusoo noqdo, dhulka ku sujuuda, uu yidhaahdo dadkaygiiyo dhulkiiban imid. Halkaa uu dagaal ka bilaabo, aflagaado, uu weliba ololo beena oo uu imikadan yahay ragga garwadeenka ka ah arrimahan Muuse Biixi u yimi Ingiriiska, arrimahan iminka Muuse Biixi u yimi Maraykanka. Ayaa waxaan rabaa inaan idiin sheego, cadaaladdu waxay ku jirtaa dadka in loo caddeeyo dadka Soomaaliyeed, Hawiyaha iyo cid walba. Midnimadan waynu u baahannahay, waa mid ina anfacaysa. Dadka midnimadeena kasoo horjeedana, ciday doonaan ha noqoto, walaalkaana ha noqday, waa in laga hor yimaad. Waxaa rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, bal maxaa keenay Maraykanka oo cidda keentay Muuse Biixiyay tahay? Walaalayaal, Muuse Biixi waxaa keenay hay-ad la yidhaha Heritage. Heritage waxay la mid tuhuun qoladii Conflict Solution iyo wax ka hadlayo aad aragteen shirarkii lagu qabanayay Jabuuti, qoladii soo diyaarinayay ee lagu aflogaadinayay Soomaalida, ee lagu caytamayay, ee Doctor Biixi iyo gabadhan dee imikaba ka hadlaysay jinsiyadda, goormay Soomaali noqotay in jinsiyad loo kala sameeyo oo inanka aad adigu dhashay inanta yaray ogaadeen ee ay abtiga u yihiin jinsiyad gaara loo sameeyo? Oo arrin la yaab la wey. Gabadhaas cajalad dhan bay duubtay oo jinsiyadda kaga hadlayso. Marka qoladaasa casunto waxaa la yidhahdaa Heritage. Marka Heritage waa hay-ad u lobby garaysa waxyaalaha qaarkood oo ay ku jiraan niman Republicana oo radicala. Markaa waxay is yidhaahdeen chance baa ugu jira Somaliland oo lacagay ka qaateen, laakiin waxayna ogeen waxay la kulmeen dadka meel walba jooga ee Soomaaliyeed. Waxaa ka hor yimi dadkii ay jabhaddii SNM laysay oo ay ugu horeeyaan dadkii Kalsaale lagu laayay, dadkii ka horreeyey Oo ay ahayd Khaatumo, SEC, Maakhir, Awdalland State, in ay looyara qabsadeen arrintii siday moodayeen. Washington DC maanta waxaa ka dhacaya banaanbax aada u weyn, waa idin maqli doontaan. Nimankii Heritage indhaha ayaa soo baxay. Muusena kolley dee waynu arki doonaa khudbadiisa maanta haddii la yidhaahdo, laakiin waxaan rabaa dadka inaan ugu gebagabeeyo, walaalayaal, wax badan dadku inay bartaan siyaasadda waa muhiim. Waxaa jira ninaanu saaxiibo nahay oo mar xashka tagaan kitaab u dirtay la siyaasa sharciya. Wuxuu iiga soo qaaday, Ilaahay khayra siiya, nin Burco joogo la yidhaahdo Sheekh Cabdikariim Xoosh, kitaab cajiiba. Kitaabkan waxaa qoray markaa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, siyaasa sharciya baa la yidhaha. Waxaa runtii si fiican u sharxaya nin la yidhaha Doctor Cismaan oo si wanaagsan oo aqoon leh u sharxaya kitaabkan. Markaa waxaan rabaa bal waxyaalaha aada u baahan tihiin nimanka madaxda iyo dadka shacabka iyo dadka aqoonyahanada inay bartaan siyaasa sharciya baa la yidhaha. Marka bal waxaan rabnaa inay dadku ogaadaan arrintan siyaasadda laynoogu sheegay. Waxaa dhici karta inay mabaadii khaldan tahay, isla markaana mabaadiida khaldan dadka looga dhigo maxay, la-aanteed waxba socon maayaan iyo la-aanteed maamul lama heli karo. Waxaa tusaale u ah waxaa la yidhaha dimuqraadiyadda ee u ololeynayaan kuwan Heritage la yidhaha iyo ninkan la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samtariyo. Marka waxaa rabaa dadku inay ogaadaan bal macnaha siyaasa. Siyaasa macnaheedu waxa weye xagga sharciga marka la yidhaha, walaalayaal, naha wuu nahiyey, wa amara wuu faray, wixii fiicnaa buu faray, wixii xunaana wuu ka reebay. Marka innaga siyaasa waxa weeyaan inaynu baranno. Waxaan leeyahay markaa mawduucan inoo socon doonaa, barnaamijka Gufaacan oo kusoo qaadan doonaa inta aynu mar kale warkii soo kordhaya iyo khudbadaha ujeediye aan sugayno. Waxaan barnaamijkii Radio Borama idinku gabagabeynaya maanta intaa. Barnaamijka Gufaaco waxaa idiin sii daynaya aniga oo Xamed Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.